Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco, Sheekh Cali Mawliid, oo la hadlay qeybo ka mid a warbaahinta ayaa ka jawaabay dhaliilo ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ka dayrinaya xaaladda wakhtigani uu ku sugan yahay madaarka magaalada Burco oo xidhan isagu in ka badan 21 sano. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco ayaa isagu gebi ahaanba iska fogeeyey eedeymahaasi.
Xisbiyada wax naga soo gaadhay ilaa iyagu hadday maxaa wax hadda mustaqbal la bilaabi doono, hadda ka hor horta waxba nagama soo gaadhin, mid wax yar iyo wax badan toona. Wax ay ku darsadeen oo ay maaragtay maxay tahay ay yidhaahdeen annaga intaan baa maaragtay maxay tahay intaan baa, marka xitaa hadda ay ka hadlayaan waxaa fiicneed inay yidhaahdaan dee intan baanu hadda ugu talagalaye, intana ha lagu sii wado, wixii kalena dadka ha laga doono inay yidhaahdaan baa maaragtay maxay horta wanaagsanaan lahayd. Ma jirto wax annaku maaragtay maxay tahay haddaanu guddiga airportka nahay aanu gaar intaanu go'aan u gaadhno aanu maaragtay maxay tahay aanu fulinaynay, laakiin hawsha inaanu maaragtay maxay tahay kolba cidda ay khusaysay meesha ay taagan tahay inaanu u tagno oo aanu nidhaahno hawshii halkaasay taagan tahay, maaragtay maxay tahay hala wado. Waxaa kaloo jirtay intii markii ugu horreysay dhaqaale ururin baanu maaragtay maxay tahay aanu bilownay aan ahaynta dowladda. Maaragtay horta mid in la ogaado waa muhiim, kharash allaalayaal kharashka meeshaa galay yacni boqolkiiba waxaa la odhan karaa maaragtay maxay tahay 70 ama 80 dowladdaa bixisay.
Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inka guddi ahaan ay soo gaadheen intii ay gacanta ku hayeen hawsha garoonka lacag dhan $5,000, isagoona sheegay in lacagtaasi ay ku baxday xaadxaadhka garoonka iyo sidoo kale ilaalada ama waashimaanada garoonka. Waxaana uu gudoomiyuhu mar labaad ka deeriyey xaaladda garoonka, isagoona sheegay in haddii wax laga qaban waayo ay iman karto dayac intani ka badani.
Maaragtay maxay tahay Muuse Biixi oo markaa ahaa musharax ahaa inuu noogu yimi airportku shaqadiiba ay socoto, uuna yidhi hawshan waan dhammaynaynaa oo way dhammaatay. Iyadana maaragtay maxay tahay madaxweynahana ballantaa ayaanu maaragtay maxay tahay aanu hore uga haynay. Markaa muxuu ahaa dowladduna dee waanu ilaa iyo maanta weli waa soo hamidig leedahay oo waa sugaynaa, laakiin wax hadda maaragtay maxay tahay intii hadda dowladdani ay jirtay wax la taaban karo oo maaragtay maxay tahay annaga ka guddi ahaan 5,000 ayaa maaragtay maxay tahay naga soo gaadhay, oo iyadana weliba waqtiyadii bilowga ay dowladdu ahayd oo loogu talagalay waardiyaha iyo maaragtay maxay tahay geedagoynta iyo wax maaragtay maxay tahay howlaha la xidhiidha ayay ahayd. Iyada naftigeeduna waa naga dhammaato hadda maaragtay maxay tahay mawduuca naftirkiisa waxba maaragtay maxay tahay kama hayno. Laakiin haddii laga marka aynu odhanayno iskaa u qabsaha lagu dhiso, waxay noqonaysaa marka la yidhaahdo mashruucii hore oo dhan ha laga noqdo oo wax yar oo diyaaradaha yaryar kusoo degdegaan ha la sameeyo. Haddii la yidhaahdo waa la samayn karayaayo, waxaa la odhan karayaa muxuu ahaa iska rogooyinka magaalada iyo maaragtay maxay ciida soo gureenoo inta qaar inoo duugeenoo wax yaroo inagu filan oo maaragtay maxay 100 iyo 100, 1600 oo mitir oo kale ah oo diyaaradaha yaryar kusoo degaan hala sameeya la odhanaya. Laakiin garoonkii rasmiga ahaa ee caalamiga ahaa ee lagu talagalay haddii la dhisayo ma aha wax maaragtay maxay tahay, laakiin waan soo dhaweynayna cid kasta oo u diyaara inay maaragtay maxay in dhoweedna mana arag.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa ah garoonka diyaaradeed ee ugu weyn gobolada Bari, waxaana garoonkani uu iminka isku bedelay goob geerash ah oo lagu dayactiro gaadiidka xumaaday ee shicibka, iyadoona ay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somalilandna aan haba yaraatee waxba ka qabanin xaaladda garoonkani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.